Shariifka Xamar ayadoo mataqaanaa 16-ka degmo oo gobolka Banaadir markaas ka koobnay, ayadoo degmooyinkii maamuladooda ku shaqeynayaan, horta madaxweyne Cabdullahi Yuusuf talada ka tegey. Maalinta xukunka qabsanaya, maxaa la yidhahdaa, Cumar Jacfaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo Macali Cabdulle oo maxaa la yidhahdaa dhinaca mataqaanaa Dharkeelle iyo Hulwaay kala joogeen, iyo Saaweyo Yaaqshiid jooga iyo Dhabanay oo joogo meesha la yidhahdo Hodan, iyo Jacfar oo meeshaan jooga, maxaa la yidhahdaa, Holwadaag, iyo Deeqo, gebigoodba waa soo wada qaxeen. Xamar gudahani usoo wada qaxeen. Yani ninkii maanta dayacaas amni sameeyey ee 6 bilood mataqaanaa magaaladii sidii loo hay u hayn waayey, maanta inuu ammaan ka hadlo saxba mala, xaqna umaba lahaba. Muxuu xoreeyey? Fiiri, ayadoo 16-ka degmo maamuladooda xarumihii ku shaqeynayaan uu yimiday 6 bilood kadibna, maxaa la yidhahdaa, ku noolnahay, maxaa la yidhahdaa, oo
Laakiin madaxweynihii madal la soo istaagay waana laga adkaaday.
Fiiri, maya.
Ceeba eed soo maahan?
Kuma dhihin. Adduun oo digitalized ah aan ku noolnahay, adduun aan waxba qarsoonayn aan ku noolnahay. Khawaarijtu inay mararka qaar, maxaa la yidhahdaa, meel qabsadaan shako kuma jirto. Cid mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, hadda Waa naga adkaadeen ereygaas ma uusan isticmaalin.
Laakiin waa naga adkaadeen.
Mar waana riixay, marna waa riixna, laakiin sida mataqaanaa propaganda waaye taas, maxaa la yidhahdaa, oo madaxweynihii dhahay taas propaganda. Annaga mataqaanaa mana arkin khudbadda. Marka saan u dhegeysan iyo suu u dhegeysta, angalka aan ka fiirin meeshuu ka fiirin inay kala duwan tahay laga yaabaa. Muhiimadda meesha taale waxay tahay, hal mar hadalka anaa wato, mar hadalka anigaa wato.
Gudoomiye, haye gudoomiye, ku soco.
Maanta khawaarijta, maxaa la yidhahdaa, dhulka lagula dagaalamayo markii uu talada imaanaya madaxweynaha jamhuuriyadda maysan, maxaa la yidhahdaa, yacni dowladda kuma sugnin. Xabadduna eridaas kama soconin. Maanta waa guul inay, maxaa la yidhahdaa, meesha ugu dambeysay oo, maxaa la yidhahdaa, qabsadeen oo la yidhaahdo Aadan Yabaal in ay ku harsan la'yihiin oo baktigooda laga jiidayo mar waliba, maxaa la yidhahdaa, weerar iyo weerar celis inuu meesha ka socdo. Waa guul horta. Waxaa kaleeto aan marka rabaa in
Ciidanka waa la baabi'iyo, hadda macawisley unbaa la dagaalamaysa.
Ciidanka Ceelsaliini, maxaa la yidhahdaa, markii lagula dagaalamayay 2018-kii iyo laba kun iyo, maxaa la yidhahdaa, 19-kii, weeraradii ka dhacayeen ma dagaalaa socday? Dagaal ma soconin. Beriira marka ciidanka lagu laynayay maxaa socday? Dagaal maa socday? Dagaal ma socday. Xerooyinkooda aan lagu soo weeraro, hubkan laga dhiganayay. Laanta Buuro waxaa mataqaanaa xero ciidan ay ahayd intii dowladdii hore oo yacni teeramkii hore madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, xero ciidan oo military ahayd. Waxaa laga guuro, la deganaan waayey teeramka asaga ka dambeeyey. Muhiimadda meesha taale waxay tahay inaan aad ugu dheeraano, maxaa la yidhaha, arrimaha amniga iyo mataqaanaa xoreynta iyo la dagaalanka khawaarijta. Wax badanana, maxaa la yidhaha, runtii mataqaanaa yani waxaad ogtahay ammaanka waxyaalaha ka hagaaga waxaa ka mid ah dalkan, maxaa la yidhaahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, yani 20 sano ku dhowaad ay mataqaanaa nimanka maafiyada ah la dagaalamayeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Dabcan dagaalkuna mar walba, maxaa la yidhahdaa, wuu jiray, laakiin mararka qaar xilliyo oo mataqaanaa masaalix laga arkaya jiritaankooda ba jirtay, because fiir, space la siiyey ahayd inay kastamyada ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, baad ka qaataan, space la siiyey ahayd in hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha ciidamada qalabka sida inay ku dhex milmaanna space la siiyey ahayd. Waxa waaye qaabka qorista ciidamada wax laga qalday. Dhibaatooyinkii marka dowladda hore ee ka tagtay ayaa ilaa hadda lala daala dhacaya. Saraakiisha ugu badan hadda, labada sarkaal ugu dambeysay oo dhinteen, maxaa alle raxma, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, shuhadadii Taliya Xujaale iyo mataqaanaa Taliya Farey, labadoodaba waxaa dileen, maxaa la yidhahdaa, khawaarij ku dhex jirayaal ciidanka ahaa dileen.
Laakiin soo dayac maaha.
Sifada dabcan Goorta la qoray, maxaa la yidhahdaa, inay ka horreysay ayaa laga yaabaa.
Soo dayac maaha.
Tan muhiimadda marka meesha taal waxay tahay ciidanka markii la qoraayo muhiim. Anugu, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa hoosta ka xariiqaya kuna baaqaya in ciidanka markii la qoraayo la sifeeyo, maxaa la yidhahdaa, yani damaanadan loo sameeyo, sida shaqaalaha dowladda, maxaa la yidhahdaa, security fitting loo marsiiyo, in ciidankuna, maxaa la yidhahdaa, saasoo kale loo marsiiyo waa ku baaqaya. Waxaa kaloo muhiimaddu tahay, maxaa la yidhahdaa, cadowga aan la dagaalamayno waa cadow, maxaa la yidhaahdaa, yani saan hore u tilmaamnay, khatar ku ah. Maanta meelaha ay soo weerareen markii, maxaa la yidhahdaa, yani sahmin shidaal laga sameeyey badda aagga ku aadan meesha la yidhaahdo Mareeg iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo Hobyo inta ka dhexayso, markii sahmin shidaal laga sameeyey ee mataqaanaa qabar wanaagsan oo, maxaa la yidhahdaa, natiijo wanaagsan ee soo dhacday ayaa la soo abaabulay meeshaas. Cadow shisheeye oo dalkeena inaan khayraadkiisa ka faa'iidaysana diidan. Sifadooda dabcan, maxaa la yidhahdaa, adiguna waa fahmi kartaa, qof walba Soomaalina waa fahmi karaa, waana la fahmi karaa dabcan. Inta khayraadkaas, maxaa la yidhahdaa, ay maanta ka faa'iidaysato ee wax ku ah ayaa diidan in anagu khayraadkeena la soo baxno.
In maanta la leeyahay hal guuto oo dagaalantay, sida uu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay, oo ay macawiisley dowladda awood ka dhigatay.
Xamar bay qabsadaan, Xamar bay qabsadaan khawaarijta. Marka haddii Guuto dagaalantay la la'yahay, maanta Xara Dheere iyo Xamar inay isku furan yihiin ma isku furnaa lahayn?
In guuto dagaalantay la la'yahay.
Shariifka Xamar ayadoo mataqaanaa 16-ka degmo oo gobolka Banaadir markaas ka koobnay, ayadoo degmooyinkii maamuladooda ku shaqeynayaan, horta madaxweyne Cabdullahi Yuusuf talada ka tegey. Maalinta xukunka qabsanaya, maxaa la yidhahdaa, Cumar Jacfaan iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Macali Cabdulle oo, maxaa la yidhahdaa, dhinaca mataqaanaa Dharkeelle iyo Hulwaay kala joogeen, iyo Saaweyo Yaaqshiid jooga iyo Dhabanay oo joogo meesha la yidhahdo Hodan, iyo Jacfar oo meeshaan jooga, maxaa la yidhahdaa, Holwadaag, iyo Deeqo, gebigoodba waa soo wada qaxeen. Xamar gudahani usoo wada qaxeen.
Yani ninkii maanta dayacaas amni sameeyey ee 6 bilood mataqaanaa magaaladii sidii loo hay u hayn waayey, maanta inuu ammaan ka hadlo saxba mala, xaqna umaba lahaba. Muxuu xoreeyey? Fiiri, ayadoo 16-ka degmo maamuladooda xarumihii ku shaqeynayaan uu yimiday Xasan Daahir Aweys 6 bilood kadib magaalada ku soo laabtay, ciidankii oo la soo galeen magaalada dhanaa la noqsaday. Markaasaa lagu abuurtay waxa la yidhaha Xisbul Islaam. Waxaan lagu soo kooba meesha la yidhaahdo mataqaanaa maxaa la yidhahdo Maka Almukarama. Marka ninkaas maanta inuu magaalaan xoreeyey iyo inuu mataqaanaa ku doodo saxba ma ahaba, in wax laga dhegeysto saxba. Taariikhda waa in dib loogu laabtaa oo wax laga ogaadaa.
Laakiin Sheekh Shariif, waxaan ognahay dalkan iyo xaaladda uu kasoo bixiyo xataa kumagaarkii.
Soomaaliyeed waaye, dowlad walba markay
Ma inkiri karno waxqabadkiisii.
Dowlad walba markay wax timaado waxna way qabataa, waxna waa qaladaa.
Waa tahay.
Muhiimadda meesha taalasa waxay tahay sida uu u dhigaayo si mas-uul Soomaaliyeed oo u dhiga ma aha. Maradaana ka dhacday ereygaas hadduu isticmaalayna maradaa ka dhacday, wax maanta mataqaanaa qiil looga dhigan karo, dood lagu soo qaadan karana ma aha.
Macawisley xoog uga dhigat haddii ay jiraan guutooyin dagaalama?
Fiiri, nimanka aan la dagaalamayno khawaarijta ah oo maafiyada ah, argixisada dunida dalal badan oo islaam ay dhibaato ku hayeen.
Waa tahay.
Ciraaq maanta markii laga xoreynayay, dhegeyso hal mar, Ciraaq markii laga xoreynayay ciidamada qalabka sida oo dalkaas iyo mataqaanaa maxaa la bulshada deegaanada ayaa gacan ka geysteen xoreynteeda.
Aan wada darsiyo, waqtiga
Marka macnaha ha ka soo qaadanin wax curato ku ah Soomaaliya inay ka bilaabato. Midna waa rabaa inaan kuu tilmaamo: 2011-kii magaaladan ciidamadii tuutaha wateen ee joogeen ee dowladda mataqaanaa u diiwaan gashanaayeen, duruuf kastaba ha ku sugnaadaane, markii dagaal ay galaan ee maalinta ay ugu yar tahay looto laga soo qabsanayay, markii ugu dambeysay qidadii maaragtay magaaladan ee maxaa la yidhahdaa nimankii dagaalka Nihaayatul Muctadiin markay waxa la yidhahdo kusoo qaadin jireen, meesha ay ku jabeen iyo kriteeriyada lagu jibiyey waxay ahayd in ciidamadii dowladda reer reer in loo kala qaybiyey, aagaga loo kala qaybiyey, oo taliyihii aagaas iyo abaanduulihii iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa saadhayihii kulli iyo inta la dagaalamayso qaybta kale ahaydba in isku reer laga dhigay, because waxaa meesha ka baxay oo saasna loo sameeyey. Markii saas la sameeyey waxaa yaraaday musuqi, risaastaa la gadan jiray, garaamkaa laga mataqaanaa musuqi jiray, waxaasoo dhana meesha ka baxeen, because reer hebel markii aag hebel joogaan suurtagal ma aha maxaa la yidhahdaa inay reer hebel kaleento meel hebel joogaan oo isdifaacin in ayagu isdifaaci waayaan. What if it is? Marka mas'alada meesha ku jirta waxaa waaye ciidanka macawiisley inay dagaalamaan haddaysan jirin fursad ah dowlad ay mataqaanaa garabka helayaan, ayagu laftooda horey ugu dhiiran lahaayeen. Waana xusuusataa 2019 Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur ninka la dhihi jiray, Allah raxma mushaahadadaas, oo dagaal ka bilaabeen meesha la yiraahdo Guulane. Aawen dowladda jirta? Dowladda jirtay maxay u garab sii weysay? Maxay u garab sii weysay?
Gudoomiye.
Dabcan maxay u garab sii weysay? Xaafid, hadalkiisa fiican dhegeyso. Dowlad 2019 macawiisleedii mataqaanaa meesha la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Guulana ka dagaal bilowday iyo tii kaloo maxaa la yiraahdaa dhinacan Xaradheere eridiisa meesha la yiraahdo ii sheeg, yacni erida mataqaanaa maxaa la yiraahdaa meesha la yiraahdo maya Xaradheere deegaan u dhow dagaalo macawiisleya ka bilowdeen, laakiin dowladda jirta maysan garab siinin. Muhiimadda marka macawiisleyda dagaalamayso si damiir wadaniyadeed ah iyo dhib lagu hayo halkaas marka halkaas marka Maxaa la yiraahdaa dowlad garab u ah ayay haystaa.
Arrin muhiim ah, gudoomiye, waxaan rabaa waxaan rabaa facts inuu ka run sheego. Hadda
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.